بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratu Tuur. Suuratu Tuur waxay ka mid tahay suwarkii soo degay ee hijrada ka hor, intii nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka. Aayaadkeeduna 49 aayadood wey. Waxaa sugnaatay suuraddan nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku akhriyi jiray mararka qaarkood salaada maqribka inuu ku tukan jiray. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: watuuri, jabalkii ama qarkii Duur ayaan ku dhaartay. Sida culimmadu u badan yihiin, waa jabalkii Ilaahay uu kula hadlay Nebiyullaahi Muuse sala allahu calayhi wasalam. Wa kitaabin, kitaabkii, kitaab ayaan ku dhaartay, kitaabkaasoo mastuurin la qoray, fii raqin, saan lagu qoray, harag la jilciyey oo la khafiifiyey oo waraaq laga dhigay lagu qoray, haraggaas oo manshuurin la kala bixiyey. Walbeyti, beytkii baan ku dhaartay, almacmuuri ee la camiray oo cibaado lagu camiro, cibaado macnaha lagu camiray oo lagu buuxiyey Ilaahay cibaadadiisa. Wasaqfi, saanqaafkii ayaan ku dhaartay, almarfuuci la kor yeelay oo samada ah. Walbaxri, baddii ayaan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, almasjuuri la holciyey oo macnaha dab lagu shiday ama la huriyey, ama almasjuuri la buuxiyey. Inna cadaaba rabbik, muqsamo calayhigii ama jawaabtii qasamtu, qasamka ama dhaartu waata. Allah intaa wuxuu ugu dhaaranay inna cadaaba rabbik, Rabbigaa cadaabkiisu, rasuulkii Ilaahayow, dadka gaalada ah iyo inta cadaabka mutaysatay Rabbigaa uu cadaabaya, la waaqicun, cadaabkaasi mid dhacaya weeye. Maa lahu, uma sugnaan cadaabkaasi markuu soo dego, min daaficin, cid celin kadhoo ka hortegi kadhah oo difaaci kadhaana ma jidho. Yowma, maalin ayuu cadaabkaasi soo degaya oo uu dhacaya oo wax celin karaa aanay jirin. Tamuuru, ay wareegayso, assamaa'u, samadii, mawran, wareegid ay wareegayso, oo makhluuqaadkii samada Ilaahay ku abuuray iyo samadiiba ayaa wareegaya oo dhadhaqaaq badan samaynaya, dabeedna hadde waaba burburayaanba. Wa tasiiru, way soconaysaa ayaantaas, aljibaalu, buurihiina, sayran, socod bay soconayaan. Intay marka hore dhulka ka kacaan oo sida daruuraha u duulaan oo u socdaan ayaa marka dambena ay baaba'ayaana, habaa'an mansuuran ayaa laga dhigay. Fa weylun, halaag, yowma-idin, maalintaas, lilmukadibiin, kuwa xaqa beeninaya ayuu u sugnaaday. Kuwa nebiga beeninaya calayhi salaatu wasalaam ama Qur'aanka beeninaya ayaa halaag u sugnaaday, oo macnaha maalintaas halaagoodii iyo cadaabkoodii ayaa imaanaya. Aladiina, kuwaasi kuwii weeye mukadibiinta ah, hum iyagu fii khawdin, baatil dhexdiis, yalcabuun, ku dhex ciyaarayay. Adduunyada wax kastoo Ilaahay daacadiisa lagaga mashquulo waa baatil. Wax baatil ah oo waxba aanay ka helayn ayay adduunyada ku mashquulsan yihiin oo ku dhex ciyaarayaan, isku hilmaansan yihiin. Macnaha aakhiraba qalbigooda kuma jidho iyo Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa. Yowma, maalin ayaa cadaabkaasi uu soo degaya ama kuwaa la cadaabaya ama halaaguu u sugnaaday, yudacuuna, lagu harbinayo, lagu takhantakhaynayo, ilaa naari jahannama, Jahannama naarteeda, naarta Jahannama xaggeeda lagu takhantakhaynayo kuwa mukadibiinta ah, dacan, takhantakhayn ama harbin. Markaasaa la odhanayaa: haadihi, tani, annaaru, naartii weeye, allatii, naartaasoo, kuntum, aad ahaydeen adduunyadii markaad joogteen.
Bihaa naartaas tukadibuun kuwa beeniya. Afa sixrun, sixir miyaa hadda haadaa cadaabkan idiin muuqda iyo naartaad aad gelaysaan ma sixir baa? Xaqiiqo ma aha miya? Am amase antum idinku laa tubsiruun kuwa wax arkaya oo xaqiiqada arkaya ma tihidin miya? Sidii adduunyadii xaqay u odhan jireen waa sixir ayaa hadda loogu jeesjeesayaa. Waxaa la odhanayaa malaa'igtii naarta ka adeegaysa ayaa waxaa weeye ihaanaynaysa, markaasay odhanayaan waxaan idinka horeeyo ad arkaysaan cadaabkaani ma sixirba, mase uma jeedaan, umaba aragtaan miya? Islowhaa gala naarta jahannama, fasbiruu adkaysta oo cadaabka u adkaysta, ow laa tasbiruu ama ha adkaysanina oo ha u sabrinina, sawaa'un isku mid weeye labada arrimood, inaad cadaabka ku sabirtaan iyo inaadan ku sabrin waa isku mid calaykum korkiin, ama samra ama ha sabrinina, kolleyba cadaabka marna laydinka saari mayo, laydinka fuudayn mayo. Markaasaa waxaa loo odhanayaa innamaa tujsawna, waxaa laydinku abaalmarinayaa oo keli ah maa kuntum wixii aad ahaydeen adduunyadii tacmaluun kuwa ku camalfalaha. Ilaahay idinma dulmin, laakiin shirkigiinna iyo macaasidiinni abaalkeeda uunbaad haysaan. Allah subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu ku dhaartay dhaar uu dhaaranayo ilaa shan arrimood ayaa Ilaahay ku dhaartay. Kan ugu horreeyaa waxaa weeye jabalu tuur. Duur qarka waxaa la yidhahdaa markuu geeda leeyahay oo dhir xidhay uu leeyahay, haddii kale jabal caadiyaa la yidhahda. Jabalkaas culimmadu waxay u badan yihiin waa jabalkii Ilaahay uu kula kalaamay markii ugu horreysay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa ku dhaartay, maxaa yeeley waa jabal fadli gaara iska leh. Mar labaad Ilaahay wuxuu ku dhaartay kitaabka Qur'aanka ah, wa kitaabin kitaab mastuurin oo la qoray, waa kitaabka Qur'aanka ah ama kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan waa la yidhi. Culimmada qaarkood waaba loox maxfuud bay yidhaahdeen. Kitaabkaasoo ku qoran fii raqin. Raqiga waxaa la yidhahdaa marka ra'da la kordhigo haragga markii aad loo khafiifiyo oo sidii xaashiyo kale laga dhigo, dabeedna wax lagu qoro. Ilin waagi hore waxyaalaha wax lagu qoran jiray hargaha ka mid aha. Haddeer kutubihii makhduudaadka ahaa ee waagi hore hargaha lagu qoray qaybo badan oo ka mid ah caalam islaami yaal oo maktabadaha laga helayay. Haraggaas oo ah markii wax lagu qoray manshuurin mid la kala bixiyey. Allah mar saddexaad wuxuu ku dhaartay waalbeyt almacmuur. Beytulmacmuurku waa masaajid ku yaala samada toddobaad. Habeenkii nebiga la dheelmay calayhi salaatu wasalaam ayuu soo arkay, markaasuu ka warramay oo wuxuu yidhi masaajidkaas beytka wuxuu u dhigmaa Kacbada ayuuna toos ugu beegan yahay, oo samo kasta waxay leedahay beyd Ilaahay lagu caabudo oo sida Kacbada oo kale loogu soo xajiyo. Beydkaas maalin walba nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaa ku tukadoo soo mara 70,000 oo malag. Malaa'igtaasina malaggii mar soo marana waa dambe kuma soo laabto ilaa adduunyadu intay soconayso. Sidaas ayaa masaajidkaas loo camiray. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ilaahay ciidamadiisa tiradooda Allah unbaa og subxaanahu wa tacaala. 70,000 baa maalin walba ku cibaadaysta oo ka gudba, waa dambe kuma soo laabtaan. Saanqaafka la kor yeelay culimmadu waxay u badan yihiin waa samada, ilaan cirka Ilaahay wuxuu ka yeelay saanqaaf. Wajacalna asamaa'a saqfan maxfuudan, Allah waa tuulah. Samadii waxaan ka yeelay saanqaaf la ilaaliyey, dhulkana Ilaahay waa ku ilaaliyey, iyadoo inay isku dhacdana Ilaahay baa kala ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Culimmada qaarkood waxay leeyihin saanqaafkaani waa carshiga, maxaa yeelay adduunka oo dhan waxaa ku wareegsan oo saanqaaf u ah Ilaahay carshigiisa subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu ku dhaartay badda, baddii almasjuuri, almasjuur la holciyey waa layidhi, oo maalinta qiyaamada waida albixaaru sujirat, badahanoo dhan dab bay noqonayaan, naar baa laga dhigay, markaasaa bini aadamka ay ku wareegsan yihiin. Culumta casrigaana hadda waxaaba lagu ogaaday badaha guntooda dab inuu ka shidan yahay oo dab uu ka holcayo. Markaasna aayaddu waxay ka mid noqonaysaa min icjaazi alqur'aan, maxaa yeele waxaan horey loo ogeyn oo Ilaahay hore inuu kasii sheegay oo hadda la ogaaday. Badaha markii guntooda hoose la tago qaarkood dabbaaba ka holcaya. Ayaan dhaweyd baan arkayay baddaas La yidhaahdo Atlantic, meel dab ka soo baxay oo baddii baaba gubanaysaba, holcaysaba, intuu dab ka soo baxay saa u holcaysa. Qaarkiina arkeen waa laga yaaba. Marka badda hoosteeda meelo badan ayaa dab Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Almasjuuri waxaa kaloo la yidhi la buuxiyey, maxaa yeelay baduhu waa buuxa. Tafaasiir kaloo culimmada qaarkood ay geliyeenna waa jira. Intaasoo dhan oo makhluuqaadka Ilaahay wuxuu ugu dhaaranayay bini aadamka in lagu qanciyo cadaabka aakhiro inuu imaanayo. Ina cadaaba rabbika la waaqicu. Allah isagu makhluuqaadkiisa haddii wuxuu doonuu ku dhaaran karaa, laakiin innaga Ilaahay magaciisa iyo sifaadkiisa sifa ka mida mooye wax kale kuma dhaaran karno. Qofkii wax kale ku dhaartana waaba shariig yeelay, oo nebigu xadiis saxiixa waatuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man xalafa bigayri illaahi faqad ashraka." Riwaayo kale faqad kafara bay lahay. Laakiin Ilaahay isagu makhluuqaadkiisa wuxuu doonuu kaga dhaartay. Allah wuxuu u dhaaranayey dadka in lagu qanciyo bini aadanka cadaabka Rabbi inuu yahay mid dhacayo imaanaya, ama adduunyadaba ha la isku cadaabo oo dadka inta Ilaahay caasiday Ilaahay ha cadaab, ama cadaabka aakhiraba ha ahaadee, kolleyba cadaabkii Rabbiga waa imaanaya, waa dhacaya. Hadduu cadaabkaas yimaadana wax celinayaa ma jiraan. Cadaabkaas maalintuu imaanayo waa maalinta qiyaamada. Waxyaalaha waaweyn oo dhacaya qayb ka mid ah Ilaahay inoo sheegay. Samadii ayaa wareegaysa, sidaa isu dabamaraysa, kulligeed wada soconaysa oo wareegaysa. Buurihii ayaa duulaya oo kacaya oo dhulka intay ka kacaan sida daruurtii kale soconaya, dabeedna baaba'aya. Allah wuxuu yidhi maalintaas halaag wuxuu u sugnaaday kuwa xaqa beeninaya. Risaalada nebigay beeninayaan calayhi salaatu wasalaam, qur-aankiibay beeninayaan, Ilaahay keliya hala caabuday beeninayaan. Halaag iyo naar kuwaas ayaa maalintaas uu u sugnaaday. Kuwaas ayaa Ilaahay sifaynaya. Kuwayihiin mukadibiintu? Waa kuwa adduunyada markay joogeen baatil isaga mashquulsan. Wax kastoo qofku Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa uu kaga mashquula waa baatil. Tijaaraha ku mashquulo, heeso iyo tumashaha ku mashquulo, shaqo adduun ha ku mashquulo, wax kastoo qofku Ilaahay daacadiisa uu ku ilaawo hawdkaasay noqonaysaa, waa baatil. Adduunyadii markay joogeen aakhiraba macnaha ma xusuusnayn, janno iyo naar qalbigooda kuma jirin, dankama lahayn. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Nolosha adduunyada keliya yaqaani, waa kaas, iyada unbay hadal hayaan, aakhire maba soo qaadayaanba. Allah wuxuu yidhi kuwaas maalinta qiyaamada naartii baa lagu harbinaya. Dacigu caynka ilan waa la shadeeye, waa harbin. Naartii baa lagu takatakaynaya, si xun loogu harbinaya, weliba madax madax baa loogu tuuraya. Inta lugaha iyo surka, gacmaha iyo surka la isku xiro ayaa fooda iyo lugahana la isku xiray. Isagoo isku dubahaaran ayaa gaalkii madax madax naarta loogu tuuray. Markaasaa waxaa loogu darayaa cadaabkii jirka, cadaabkii qalbiga. Qalbigana waa laga dilayaa. Waxaa la odhanaya malaa'igta naarta ka adeegaysa waxay ku odhanaya: naartaani adduunyadii markaad joogteen waa taad beeninayseen, wax kale ma aha, naartaad diidi jidheen weeye oo aad ka mashquusheen. Maanta waxaan arkaysaan ma sixir baa? Waxaan xaqiiqa ma aha miya? Ma sixir baa? Mase maba aragtaanbaba? Waa adduunyada intay odhan jireen markii laga warramo qiyaamada iyo qur-aanku ka warramo, warkaas waa sixir waa iyaga odhan jire, waxaa suurtagal ma ah, wax jira ma ah. Markaasaa la odhanayaa gala naarta, ama sabra ama ha ku sabrinina. Labada arrimood waa isugu kiin mid. Haddaad sabartaan iyo haddaydaan sabrinba, marna cadaabka laydinka saari mayo, laydinka fuudayn mayo. Waxa laydinku abaalmariyena wax kale ma aha adduunyadii waxaad shaqaysateen weeye. Watuuri, jabalu tuur ayaan ku dhaartay. Wa kitaabin, iyo kitaab, kitaabkaasoo mastuurin la qoray oo la sadareeyey. Fii raqin, saan jilicsan oo warqad oo kalea lagu qoray. Ra'da haddii lahoos dhigo riqin la yidhaahdo waa addoonnimada, ilaa raqiiq qofka addoonka baa la yidhaahdaa. Manshuurin, saantaas oo markii lagu qoray qur'aanka la fidiyey. Walbeyti, beytkii baan ku dhaartay, almacmuuri ee Ilaahay cibaadadiisa lagu camiray. Wasaqfi, saanqaafkii baan ku dhaartay, almarfuuci la kor yeelay. Walbaxri, baddii baan ku dhaartay, almasjuuri la huriyey ama la buuxiyey. Ina cadaaba rabbika, rabbigaa cadaabkiisu, la waaqicun, mar walba mid dhacaya weeye. Maa lahu, ma sugnaan cadaabku markuu yimaado, min daaficin, cid celin ka dhaa ma jidho. Yowma, maalin ayaa cadaabkaasi imaanaya oo dhacaya, tamuuru ay wareegayso asamaa'u samadii mawran wareegid, oo watasiiru ay soconayso aljibaalu buurihiina sayran socod ay soconayaan. Fa weylun, halaag, yowmaidin maalintaas, lilmukadibiin, kuwa xaqa beeninaya ayuu u sugnaaday.
Aladiina kuwii weeye mukadibiintu, hum iyaguba adduunyada markay joogeen fii khawdin baatil dhexdiis yalcabuun isaga ciyaaraya, macnaha ku mashquulsan, waa kaafiliin, waa laahuun, waxaas adduunyaday isku ilaaween, aakhiraba qalbigooda kuma jidho. Yowma maalin ayaa halaagaas u sugnaaday, yudacuuna lagu harbinayo ilaa naari jahannama, jahannama naarteeda xaggeeda, dacan harbin lagu harbinayo. Haadihi tani ayaa la odhanayaa markaas annaaru naartii weeye, allatii naartaasoo kuntum aad ahaydeen adduunyadii bihaa naartaas tukadibuun kuwa beeniya. Afa sixrun sixir miyaa haadaa cadaabkaan aad arkaysa? Waxaan xaqiiqa ma aha miya? Manasarcaad baa wax kan aad arkaysa? Amase antum idinku laa tubsiruun uma wajeedaan miya? Maba arkaysaan miya? Islowhaa gala naartaas, fasbiruu adkaysta, ow laa tasbiruu ama ha adkaysanina, sawaa'un waa khabar mubtadihiisa meesha kugu qadaran yahayo. Fal amraani labada arrimood inaad sabrtaan inaydan sabrin, sawaa'un waa isugu mid calaykum korkiin. Inamaa tujzawna waxaa laydinku abaalmariyey waxa weeye oo keli ah, laydinma dulmine, maa kuntum wixi aad ahaydeen adduunyadii tacmaluun kuwa ku camalfala. Allah wuxuu yidhi ina almuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsada iyagu fii jannaatin aseendooyin dhexdooda ayay ku sugan yihiin, beero janno, wa naciimin iyo nicmo janno ayay ku sugan yihiin. Faakihiina xaal ay yihiin kuwii ku faakahaysanaya oo isaga faajofaajoonaya bimaa nicmadii aataahum uu siiyey rabbuhum Rabbigood, wawaqaahum dhinaca kalena Rabbigood wuxuu ka ilaaliyey, rabbuhum Rabbigood wuxuu ka dhowray cadaaba aljaxiim, naarta jaxiima cadaabkeedii. Kuluu ayaa la odhanaya, cuna nicmada jannada taalla, washrabuu sharaabkeedana cabba, hanii'an ay muhana'iina xaalaad tihiin kuwii loogu hambalyaynayo oo lagu bogaadinayo, bimaa kuntum ahaanshihiinni aad ahaydeen wixii aad ahaydeen sababtiisa, bisababi maa kuntum wixii aad ahaydeen sababtiisa ayaadna jannadaa ku hesheen, tacmaluun adduunyadii kuwii ku camalfala. Muttaki'iina ahlu jannuhu jannadaa ayay ku raaxaysanayaan, muttaki'iina xaal ay yihiin kuwii ku dangiigsanaya oo ku suxulaysanaya calaa sururin sariiro korkood, sariirahaasoo masfuufatin la safay. Markay sheekaysanayaan sariiraha ay ku dangiigsanayaan waa safanayaan, waa iska hor imaanayaan. Wasawajnaahum waxaanu la xiriirinay ahlu jannaha oo loo guuriyey oo lala xiriiriyey oo xaasas looga dhigay bixuurin dumarkii caddaanta badnaa, ama marka la eego qofka eegaa quruxdooda uuba ku wareerayay, ciinin kuwaas waa kuwa indha waaweyn oo weliba hadde waaweyni qurux oo dhan loo dhammeeye weeye. Allah subxaanahu wa tacala markuu ka soo warramay kuwii mukadibiinta iyo abaalkoodii, aayaadkana Ilaahay wuxuunu kaga warramayaa dadkii muttaqiinta ah oo iyagu Ilaahay ka cabsaday, iimaan saxiixa iyo camal saalixa adduunyadii markay joogeen Ilaahay ku caabuday oo adduunyada aan isku hilmaamin. Wixii dantooda adduunyada waa kaga shaqaysanayaan, laakiin aakhiro ku ilaawimayaan, oo adduunyada waxay wasiilo uga dhigteen aakhiro inay ku gaaraan Ilaahay raalli ahaanshihiis, jannada inay ku gaaraan, cadaabkana ay kaga badbaadaan. Ilaahay daacadiisii bay u go'een. Kuwaas Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxay ku dhex jiraan oo iska dhex dabaalanayaan oo ku barwaaqaysan yihiin aseendooyin janno, beero waaweyn oo beero janno ah iyo nicmooyin Ilaahay uu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Fiiha maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Tilmaan unbaa laga bixinayaa jannada xaqiiqadeeda Ilaahay unbaa og subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi waxay ku faakahaysanayaan oo ku raaxaysanayaan wixii Ilaahay siiyey. Faakahaysigu waa markii qofku cuntada iyo cabitaanka iyo baahi u cuni maayo, waa isaga faajafaajoonaya, bal iska fiiri, bal isaga raaxayso, ma aha baahi iyo haraad iyo midna u cabi maya. Waxay isaga faakahaysanayaan ku raaxaysanayaan wixii Rabbigood uu siiyey. Dhinaca kalena Rabbigood wuxuu ka badbaadiyey naarta jaxiimaha cadaabkeeda. Ileen liibaantu labada dhinac bay ka kooban tahay, qofkii wixii uu doonayana inuu helo, wuxuu ka cabsanayana in laga badbaadiyo. Jannadiina waa heleen, naartiina Ilahay waa ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Markaasaa la odhanaya cuna oo cabba nicmada jannada idinkoo ah kuwo weliba loogu hambalyaynayo, lagu bogaadinayo. Adduunyada waxaa dhici karta qofku intuu wax ku siiyo hooyo ku go' inay ka tahay, inuusan raalli ka ahayn, balaayada Ilaahay ha ku dhaafiyo, muxuu kuugu soo hoyday, muxuu wax kuu weydiistay. Qofku inuu qalbiga ay kaga jidhaho uu leeyahay isku dhaafi, Laakiin nicmada aakhiro oo Ilaahay uu bixinayo qofka iyadoo la siinayo ayaa haddana lagu bogaadinayayo, loogu hambalyaynaya. Markaasaa la odhanaya waxaad ku hesheen nicmadana waxa weeye camalkiinnii sababtiisa. Camalku ma gooyo jannada, laakiin sabab buu u yahay Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi waxay ku dagiigsanayaan oo ku raaxaysanayaan sariira korkood, sariirahaas oo ah kuwa la safay. Culimmadu waxay yidhaahdeen waa markay u baahdaan inay sheekaystaan ehlu janno ayaa sariira isaga soo degayaan oo iska hor imaanayaan, mutaqaabiliin iyagoo ah, halkaasay ku sheekaysanaya. Sidoo kale Allah wuxuu yidhi waxaanu la xiriirinay oo aanu lamaanayaal uga dhignay gabdhihii xuuralcaynta ah. Ina almuttaqiina, kuwa Allah ka cabsanaya, fii jannaatin, aseendooyin janno dhexdooda ayay ku sugan yihiin, wa naciimin, iyo nicmo janno, faakihiina xaal ay yihiin kuwo ku faakihaysanaya, isaga faajafaajoonaya, bimaa nicmadii aataahum uu siiyey rabbuhum rabbigood, wawaqaahum Allah wuxuu ka dhowray, rabbuhum rabbigood wuxuu ka dhowray cadaaba aljaxiim, naarta jaxiima, naarta wax burburisa cadaabkeedana Ilaahay waa ka ilaaliyey. Kuluu cunaa la odhanayaa nicmada jannada, washrabuu sharaabkeedana cabba, hanii'an xaal aad tihiin kuwii lagu bogaadinayo oo loogu hambalyaynayo, kuna waxaadna macnaha abaalkan ku hesheen bimaa kuntum, bisababi maa kuntum, wixii ay ahaydeen sababtiisa, tacmaluun kuwa ku camalfalah oo caqiidadii saxiixadii camalkii saalixayd ayaad ku heshay. Muttaki'iina xaalay yihiin, macnaha ehlu jannuhu jannadaasay ku faakahaysanayaan, ku raaxaysanayaan, muttaki'iina xaalihiin dhinaca kalena kuwii ku dangiigsanaya, calaa sururin sariira korkood, masfuufatin oo la safay. Wasawajnaahum waxaanu la xidhiirinay bixuurin gabdhihii caddaanta badnaa oo quruxda badnaa, ama qofka eega uuba ku wareeraya quruxdooda, ciinin oo indhaha waaweynaayo, indhahooda qurux oo dhan loo dhammeeyey. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo watabacathum ay raacday duriyatuhum, duriyadoodii ay ku raacday, biiimaanin iimaan ay ku raacday, alxaqnaa waxaanu soo gaarsiinay, waanu soo haleeshiinay, bihim waalidiintaas, duriyatahum duriyadoodii waanu soo gaarsiinay, waanu soo haleeshiinay. Meesha jannada ay ka joogaan waalidiintii ayaa duriyadoodiina loogu keenaya. Wamaa alatnaahum mana ka nusqaaminayno, kama aanaa nusqaamin, min camalihim waalidiintii acmaashoodii, min shayin waxbana laga nusqaamin mayo, oo macnaha acmaashoodii qayb ka mida inta looga gooyo duriyadoodii loogu dari mayo, ee acmaashooda iyagoo wada haysta Ilaahay fadligiisa ayaa duriyadoodii lala soo simaya. Kullu mri'in qof walba bimaa kasaba adduunyadan wixii uu shaqaystay rahiinun mid u xiran weeye, shar iyo khayrba waa lagu abaalmarinaya. Allah wuxuu yidhi wa amdadnaahum ahlu jannihii waxaanu u siyaadin oo mar walba loo kordhinaya bifaakihatin waxyaalo lagu raaxaysto, lagu faakihaysto, wa laxmin iyo hilib oo mimaa kii xaggiisii ah yashtahuun ay jeclaadaan. Faakiho wax allaale wixii qalbigooda ku soo dhaca iyo hilib wax allaale wixii ay jeclaadaan ayaa markaba loo soo kordhinaya loogu deeqaya. Yatanaasacuuna ahlu jannuhu xaalay yihiin kuwii kala qaadqaadanaya, isu dhiibdhiibaya, fiihaa jannada dhexdeeda, ka'san galaas buuxa oo khamro ah, laa laqwun galaaskaas khamrada marka la cabo, laa laqwun wax daroori ahi fiihaa khamradaa kuma sugna. Qofku markuu cabo hantaatici mayo sida khamrada adduunyada oo kale loogu hantaataco. Walaa ta'hiimun dambowna ma leh, hadal xun iyo wax qalad ah iyo wax dembi keeni karana ma og ku hadlayaanba. Wayatuufu waxaa dawaafaya wareegaya calayhim ahlu jannaha korkooda khilmaanun wiilal, wiilal janno ah oo u shaqaynaya, lahum iyagu ay iska leeyihiin ayaa dul wareegaya. Kaannahum waxaadba mooddaa wiilashaas lu'lu'un luul baad mooddaa, maknuunun oo la asturay, luul qobkiisii hadda laga furay, quruxdiisa iyo nadaaradiisa iyo nuurkiisa ayaad moodaysa. Wa aqbala way soo jeensadeen bacduhum ahlu jannihii gobolkood calaa bacdin gobolkii kale ayay ku soo jeensanayaan, yatasaa'aluuna xaal ay yihiin kuwii iswaraysanaya, adduunyadii baa la iska waraysanaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen qolo ka midii, innaa annagu kunnaa waxaanu ahay qablu hadda ka hor adduunyadii markaanu joognay, fii ahlinaa Oo ehelkayaga adduunyada aanu dhex joognayn waxaanu ahay mushfiqiin, kuwa Ilaahay ka cabsada, Ilaahay cadaabkiisa kuwo ka welwela oo ka cabsada ayaanu ahay. Sidaa daraaddeed famanna allaahu, Allah wuxuu galladaystay calaynaa korkayaga. Famanna allaahu, Allah waa nagu galladaystay, jannada ayaa Allah noogu nicmeeyey calaynaa korkayaga. Wawaqaanaa, Allah wuxuu naga dhowray oo naga ilaaliyey cadaaba asamuumi, jirgalka cadaabkiisa, cadaabkii hanfida ahaa ayaa Ilaahay naga dhowroo naga ilaaliyey. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahay min qablu, hadda ka hor adduunyadii markaanu joognay, nadcuuhu, Allah keliya kuwii caabuda oo Allah keliya barya oo keligii waxida. Innahu Allah huwa Allah albaru, Allaha baariga ah wey oo addoomihiisa caabudi jiray, ballantuu u qaaday Ilaahay waa ugu baarinimo falaya oo jannadii buu siinaya. Alraxiimu, Allaha naxariista badan weeye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwii adduunyada markay joogeen iimaanka laga helay, duriyadoodiina iimaanka ay ku raacday, xataa xagga camalka iyo daacada hadday kaga hooseeyaan, jannada marka la tago meel baa la isugu geenaya. Waa Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa. Waalidka marka saalixa ahi ilmihiisu anfacaya, sidoo kale ilmaha saalixa ahi waalidkii waa anfaxaya. Oo nebiga waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, markii jannada la galo, waalidku macnaha markii ay jannada galaan oo darajaadkoodii kor loo qaado, inay odhanayaan: Ilaahayow, maxaa darajaadka yagaan kor loogu qaado? Meesha aanu joogna meel ka fiican baa nala geeyey. Markaasaa la odhanayaa: owlaaddiinni baa idiin soo ducaysay, waxaad ku hesheen wiilkaaga ama gabadhaadii ayaa adduunyadii kaaga soo ducaynaya. Waa ka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, marka duriyadda waalidkoodii loo keenayana, waalidka camalkiisii qayb ka mida inta laga jaro oo ajarkii laga qaado duriyaddii loogu kabi maayo, ee ajarkoodii waalidkoo dhammaystiran ayaa duriyaddii Ilaahay fadligiisa meel loogu keenaya. Allah wuxuu yidhi, qof walba adduunka biniaadanka qof walboo ka mid ah marka aakhiro la tago wixii uu shaqaystay ayuu rahamad u yahay, shar iyo khayr. Hadduu wanaag shaqaystana wanaaggii uu rahman yahayo abaalmarin iyo jannuu ku helay. Hadduu shar iyo kufri iyo macaasi ka shaqaynayana iyagu u xabisan yahay oo lagu abaalmarinayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ehlu jannaha waxaan mar walba u siyaadinaynaa nooc kastoo fawaakiha, hilib nooc kastoo ay doonaan ay ishtaheeyaan ayaa loo kordhinaya, si talantaalle ah ayaa loogu keenay. Markaasay jannada dhexda markay khamrada ku cabbayaan, galaas khamraa oo buuxa ayay isu dhiibdhiibayaan iyagoo ciyaaraya oo ku faraxsan. Khamradaasna khamrada adduunyada la mid ma ah. Qofku markuu cabo khamrada adduunyada waa iska hataataca, hadal darooriyo isaga hadla, mararka qaarkood waxbuu caaya, wax dembiyu ku dhaca. Khamrada aakhiro marka la cabo qofka qalbigiisu caqligiisu waa taam, daroorina ma leh, wax lagu dembaaba oo dembi keeni karana, cay iyo xumaan kalena qofka ka dhici mayso. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo watabacathum ay ku raacday duriyatuhum duriyadoodii biiimaanin iimaan ay ku raacday. Halkaa maxaa ka soo baxa? Duriyaddii hadday gaalo tahay, waalidkii haddee waxba u tari mayo, waa isdaayeen, laakiin iimaankii waa inay isugu yimaado. Markaasay isu shafeecayaan, wax istaraya, acmaashoodii iyo daacaadkoodii haba kala yaraadeen. Alxaqnaa waxaanu soo haleeshiin bihim waalidiintii iimaanka iyo camalka saalixa laga helay, jannadii waxaanu meel ugu keennay duriyatahum duriyadoodii. Wamaa alatnaahum kama aanaa nusqaamin waalidiintii min camalihim acmaashoodiina waxba laga nusqaamin mayo. Waa kaa marka duriyaddii xataa yaryarayd oo iyagu aan qaangaarin, iyaga laftigooda meel baa lagu keenayayo, waalidkii waa lagaga farxinaya ahlu jannaha ah. Kuwii waaweynaana haddii waa kuwa iimaanka la yimidoo dee iimaankoodii baa u geynaya. Kullu mri'in qof kasta bimaa kastaba wixii uu shaqaystay adduunyada rahiinun mid u rahman weeye, oo shar iyo khayr badan ayaa qofku u xiran yahay. Culimmada qaarkood waxay aayaddan waxaa lagu qeydayaa aayaddii kullu nafsin bimaa kasabat rahiina ilaa asxaab alyamiin, oo markaas kullu mri'in bimaa kasaba rahiin waxaa loo jeedaa waa qofkii caasiga ah oo kaafirka ah, wuxuu u xiran yahay loo xabisayaa camalkiisii xumaa, markaasaa lagu abaalmarinayaayo naarta uu ku gelaya. Maxaa yeele aayaddaas kale baa Ilaahay ku sheegay ilaa asxaab alyamiin, asxaabulyamiin mooye.
Dadka ehlu jannada ahaa iyaga la xabisi mayo. Laakiin macnahaas, macnaha badanaaba culimmadu ay yidhaahdeen waxaa weeye in loo daayo kullu mri'in maa kasaba rahiin, in loo jeedo wixii qofku uu kasbaday, shar iyo khayrbaba ayuu u xiran yahay. Oo khayr hadduu ahaana dee jannaa lagu abaalmarinaya, shar hadduu ahaana naar baa lagu abaalmarinaya. Wa amdadnaahum, waxaanu u siyaadinay ahlu jannihii, bifaakihatin, waxyaalo lagu faakahaysto, lagu raaxaysto, wa laxmin, iyo hilib oo mimaa yashtahuuna, wax allaale wixii ay jecel yihiin, hadba wixii qalbigooda ku soo dhaca ayaa loo soo dhigaya. Yatanaasacuuna, xaaliyiin kuwii kala qaadqaadanaya, fiihaa, jannada dhexdeeda, ka'san, galaasku markuu buuxo ayaa ka'si la yidhaahda. Laa lagwun, wax daroori ahi, fiihaa, khamrada aanu ku sugnayn. Marka la cabo qofku ku wareeri maayoho, iska hantaatici maayo. Walaa ta'hiimun, dambowna ma laho, cay iyo aabi iyo dabdaro kalena qofkii ka dhici mayso. Wabilaahi towfiiq, wsala allahu calaa muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24 ee suuratu Duur. Aayaadkan darsigeennii hore aakhirkiisa ayaanu carabka marinay, mar kale ayaan marka aynu maraynaa haddii Ilaahay idmo. Allah wuxuu yidhi: wayaduufu, waxaa wareegaya, calayhim, ahlu jannaha korkooda, khilmaanun, wiilal janno oo lahum, iyagu ay iska leeyihiin, cidi kuma haysato, cid kale kaga mashquuli mayaan, dan kale iyagu yeelan mayaan, intaa iyagay dul taagan yihiin. Ileen dawaafka waxaa laga fahmaya waa qof mar walba diyaar u ah waxaad uga baahatid, ka seexan mayaan, ee suuliyaal ka aadi mayaan, shaqo kale ka aadi mayaan, waa dul taagan yihiin, waa u diyaar. Kaannahum, waxaad mooddaa wiilashaa quruxdooda, lu'lu'un, luul baad mooddaa, maknuunun, oo la qariyey. Luulka hadda inagu sidaa uma naqan, badaha qaarkooda baa laga helaa, qob buu leeyahay, sadaf bah la yidhahduu ku jiraa. Waa wax aad qaali u ah oo qurux badan oo jilicsanoo waxyaalaha qaaligaa buu ka mid yahay. Marka luulka haddii daboolka laga qaado oo iftiinka iyo dabayshu ay ku dhacdo, midabkiisu waa isbedelaayo, waxbaa si ka noqonaya. Marka ugu horreysuu cusub yahayoo daboolka laga qaado, markaa wey markaan quruxdiisa la eegi karo. Sidaasoo kale weeye wiilashaas, waa luul la ilaaliyey oo kale wey. Wa aqbala, way ku soo jeensadeen, bacduhum, ahlu jannihii qaarkood, calaa bacdin, qaarkii kale bay ku soo jeensanayaan, sariirihii safnaa ayay iskala hor imaanayaan. Yatasaa'aluun, xaal ay yihiin kuwii iswaraysanaya. Adduunkii baa la iska waraysanaya, war bal ka warrama, xaal sidee aha, jannadan maxaynu ku gallay waka ah. Qaaluu, waxay odhanayaan markaas: innaa annagu kunnaa, waxaanu ahay, qablu, hadda ka hor, adduunyadii markaanu joognay, fii ahlinaa, ehelkayagii adduunyada markaanu dhex joognay, mushfiqiin, kuwa Ilaahay ka cabsada baanu ahay, Ilaahay ciqaabkiisa kuwa ka welwela ayaanu ahay. Waa ka qof maanta aan Ilaahay cadaabkiisa ka biqin oo Ilahay ciqaabkiisa aan ka welwelin, aakhiro waxba uma jiraan. Sidaa daraaddeed, famanna allaahu, Allah wuxuu galladaystay, calaynaa, korkayaga Ilaahay waa galladaystay. Famanna allaahu, Ilaahay waa nicmeeyey, waa nagu galladaystay, calaynaa, korkayaga, jannadaasaa Ilaahay nagu galladaystay. Wa waqaanaa, Allah wuxuu naga dhowray, cadaaba asamuum. Asamuum naarta magacyadeeda magac ka mida weeye waa la yidhi. Asamuum waxaa kaloo la yidhaahdaa halac jirka gala, ileen masaam waxaa la yidhaahdaa daloolada yaryarka ah oo dhididku uu ka soo baxo. Ileen jirkeenna kulli waa furan yahay, dhididku waa nooc dheefshiidka ka mid ah oo jirku iska saarayo. Marka daldaloolada yaryar oo dhididku uu ka soo baxo Ayaa cadaabka naartu, Ilaahay baan ka magangalnay, isagoo hanfi ah ayuu gelaya oo halkaa qofka ka gubaya ay ka holcinaya. Cadaabka marka hanfida ah oo jirgalka ah, Ilaahay waa naga dhowr ayaa odhanaya. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahay min qablu hadda ka hor nadcuuhu Allah kuwa caabuda ayaanu ahay, kuwa Rabbi waxida oo keligii cibaadada u daaya ayaanu ahay. Innahu Allah huwa Allahna albaru, Allah baariya weeye oo ballantii uu noogu qaaday caqiidada saxiixa iyo camalka saalixa ah oo ahayd janno inaan ku gelayno, Ilaahay waa noogu baarnimo falay. Alraxiimu, Allah naxariis badan weeyaho, Ilaahayna waa noo naxariistay. Allah wuxuu yidhi: fadakir, waani rasuulka Ilaahayow, dadka waani oo wacdi. Famaa anta adigu ma tihid binicmati rabbika, Rabbigaa nicmaynta uu kuu nicmeeyey sababteeda oo nebinimada iyo risaalada uu kugu nicmeeyey, bikaahinin mid faaliye ah ma tihid oo wax sheegsheega, walaa majnuunin mid la waalayna ma tihid. Am yaquuluuna, bal iska badaaye, yaquuluuna ay yaquuluuna ma waxay leeyihiin shaacirun, shaacir weeye, waa gabayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Natarabbasu waxaanu la sugaynaa bihi nebiga raybalmanuun, waqtiga bilaayooyinkiisa wareega, bilaayada wareegta oo qofka ayaama hadduu joogaba ku dhacda ayaa ku dhici doontaho aan la sugaynaa bay odhanaya. Qul waxaad tidhahda rasuulka Ilaahayow: tarabbasuu, bal suga idinku, waxaad doontaan ila suga, fa innii aniguna macakum idinka la jirankiinna min almutarabbisiin, in Ilaahay cadaabkiisu idinku dhaco oo ama adduunyada laydinku cadaabo ama aakhiro laydinku cadaabo ayaan aniguna idinla sugaya. Am ta'muruhum, bal ta'muruhum waxa ay am ta'muruhum ay bal ata'muruhum, ma waxaa fadhay oo amartay axlaamuhum caqliyaalkooda liita, bihaadaa miyaa warkaa faray inay yidhaahdaan nebigu waa majnuun calayhi salaatu wasalaam ama waa shaacir ama waa kaahin? Ma caqliyaalkoodaa faray? Am hum, bal iska badaaye, hum iyagu qowmun qolo weeye daaquun oo xadgudbay, xadgudubkaa ka keenay warkaas. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna waxay leeyihiin taqawalahu, nebigu isagaa qur'aanka samaystay, ay ikhtalaqah, isagaa abuurtay oo jeebkiisa kala soo baxay. Bal iskabadaaye, laa yu'minuun, rumayn mayaan baa Ilaahay. Dhibaatada haystaa waxa weeye xaqaysan rumaynay. Falya'tuu ha la yimaadeen bixadiiin war ha la yimaadeen milihi isagoo kale ah, qur-aankoo kale ah, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa runku sheegaya. Qur-aanka Maxamed baa samaystay, warkooda hadduu run yahay dee iyaguba waa carab fusaxo ah, bal car qur-aankoo kale ha la yimaado. Hadday la imaan waayeen, halkaa waxaa ka soo baxaysa qur-aanku inuu yahay waxyi Ilaahay xaggiisa ka soo degay. Allah wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: rasuulka Ilaahayow, dadka waani, iyadoo lagu caayayo oo lagu aflagaadaynayo oo lagula dagaalamayo, haddana tadkiirka iyo wacdiga wad. Qofka daacigaa saasaa laga raba. Reerkaas waxbay iga sheegeen, meesha waa lagu maagaya, dadkaa waa maxaan ku idhahdaaye waa ka cabsanaya, lama rabo qofku inuu yidhaahdo. Adiga xaq baad wadaa, xaqu isagaa xujo ah, Ilaahay baa taageeraya subxaanahu wa tacaala. Meel allaale meesha u baahanba ka sheeg. Saasaa nebiga Ilaahay faray, wacdiga wad, haba ku yidhaahdeen kaahin baa tah, majnuun baa tah, mana jidho arrintaas oo nicmada Ilaahay risaalada iyo nuwada kuugu nicmeeyey sababteeda maba dhici kardhaba inaad kaahin noqotid ama majnuun inaad noqotid. Kaahinku waa dadka yidhaahda qeyb baan ka warramayna, waxaan jirin aysan waxba ka ogeyn beeshay sheegaan, shayaadiin bay la shaqaysa. Majnuunkuna waa qofkii jinku galayo intuu xanuunsaday jinku uu waalay. Labada midna ma tihid baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khalqiga Ilaahay qofkii ugu caqli badnaa buuba ahaa nebigu, oo ugu deganaa calayhi salaatu wasalaam, oo ugu fasaaxada badnaa, oo hadalkiisu ugu caddaa. Am yaquuluuna, ilaa 11 aayadood ayaa amtaan lagu bilaabanaya. Amtaane waa tii muqadacadahay, bimacnaa bal. Mar walba warkii hore ee war ka sii daran ayaa ka damaya, oo wax xunoo ay yidhaahdeen ama xujo adag oo tii hore ka adag ayaa lagu xujaynaya. Allah wuxuu yidhi: am yaquuluuna, ay bal an yaquuluuna, ma waxay leeyihin, waybay yidhaahdeen, Shaacirun, gabyaa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam. Natarabasu, waxaanu la sugaynaa, bihi nebiga calayhi salaatu wasalaam, rayba almanuun. Almanuun geerida waa la yidhaah, dahriga ama waktigana waa la yidhaah. Raybna waa bilaayada hadba soo wareegta oo qofku uu ka shaki qabo mar walba inay ku dhacdo. Abaar baa imaanaysa, col baa imaanaya, geeri baa imaanaysa. Marka waxay odhanayaan ayaamaan isaga saburaynaa Maxamed, sidii dadkii horeo gabayaaga ahaayo horey u tegey oo u dhintay ayuu isaga dhiman doonaa, ayaama aan sugna bay odhan jireen. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaad ku tidhaahdaa suga waxaad ila sugaysaa, aniguna idinka maciina waxaan ka mid ahay kuwa wax idinla sugaya. Adduunyadaba Ilaahay inuu ku cadaabo, oo maalintii Badar waa tii lagu jaray nimanka reer Maka madaxda u ahaayo xaqa aad uga hor yimid oo madaxyaweyntooda ah. Cadaabka aakhirana haddii waa u damay. Idinkuna waxbaad ila sugaysaan, aniguna waxbaan idinla sugaya. Sidaa ku dheh baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi mar kale, caqliyaalkooda liita miyaa faray inay yidhaahdaan nebigu waa kaahin ama waa majnuun ama waa shaacir? War kale kaba aa leh, arrintaa waxay ka timid xadgudubkay xadgudbeen, caqligooda kama heline, waxaa ka keenay waa taaqiin, waa kuwa xadgudbay, xadkii bay ka baxeen, dabadeedna waxay doonaan bay isaga hadlay. Allah wuxuu yidhi, ma waxay odhanayaan mar kale qur-aanka Muxamed isagaa samaystay oo jeebkiisa kala soo baxay, isagaa abuurtay? Arrintaa waxaa ka keenay, Ilaahay wuxuu yidhi, laa yu'minuun, waa nimanaan iimaan lahayn, xaqii marna rumayn maya. Warkay sheegayaan hadduu run ka yahay, qur'aankoo kale ha la yimaadeen. Hadday run ku sheegayaan qur-aanka nebigu inuu samaystay calayhi salaatu wasalaam, ilin iyagoo waa niman fusaxo ah oo bulaqa ah oo carab ah oo luqadda si fiican u garanaya bal car qur-aanka war la mid ah ha la yimaade. Haddee ma kalaamka Ilaahay baa wax la mid ah idi keeni kardha? Hadday macnaha qur-aankii oo kale la imaan waayaan, warku wuxuu ku caddaaday inay beenalayaal yihiin, nebiguna uu run sheegayaho qur-aanku uu yahay xaq Ilaahay xaggiisa nebiga uga yimid sala allahu calayhi wasalam. Fadakir waani, famaa anta adigu matid rasuulka Ilaahayow binicmati rabbika, rabbigaa nicmayntuu kuu nicmeeyey sababteeda oo nubuwada iyo risaalada iyo waxyiga uu kugu nicmeeyey, bikaahinin mid faaliya ah ma tihi, walaa majnuunin mid waalana ma tihi. Am yaquuluuna, ay bal an yaquuluuna, ma waxay leeyihiin shaacirun gabayaa wey. Natarabasu, waxaanu la sugaynaa, bihi nebiga calayhi salaatu wasalaam, rayba almanuun, zamanka ama wakhtiga dhibaatooyinkiisa iyo bilaayooyinkiisa soo wareega ayaan la sugayna, ama geerida soo wareegta ayaan la sugayna, ile maalinba beladu qolay ku maqan tahay. Qul waxaad tidhaahdaa tarabasuu, suga waxaad ila sugaysaa, fa innii aniguna macakum idinka la jirankiina min almutarabbisiin, kuwa idinla sugayaan ka mid ahay Ilaahay inuu idin cadaabo oo ciqaab Ilaahay inuu idinku abaalmariyo. Am amase ay bal ta'muruhum, ata'muruhum ma waxay faraysaa axlaamuhum cuquushooda miyaa bihaadaa warkaa inay kugu yidhaahdaan fadhay? Bal am bal iskabadaaye, hum iyagu qowmun qolo weeye daaquun oo xadgudbay, xadgudubkay xadgudbeen ayaa warkaa ka keenay. Am yaquuluuna, bal an yaquuluuna ma waxay leeyihiin taqawalahu, qur-aanka nebigaa samaystay calayhi salaatu wasalaam. Taqawulku waa qofku warka inuu jeebkiisa kala yimaado iyadoo cid kale aanay waxba u sheegin. Marka taqawulka badanaaba carabta waxay u isticmaalaan markuu qofku been sheegayo, macnaha qur-aanka been buu ku sheegayaa, isagaa la yimid, ma saasay odhanaya. Bal iskabadaaye, laa yu'minuun, warkaa waxaa ka keenay xaqaysan rumaysnayn. Qof Ilaahay ku gaaloobay oo kaafir ah oo aan iimaan lahayn ayaa qur-aanka beeniyoo diida. Falyatuu ha la yimaadeen bixadiiin war milih qur-aankaoo kale ah in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya nebigu qur-aanka isagu inuu samaystay calayhi salaatu wasalaam. Hadday keeni waayaan qur-aankoo kale, halkaa waxaa ka caddaatay beenaalayaal inay yihiin. Am khuliquu, ma la abuuray, min gayri shayin, ay min gayri khaaliqin, khaaliq la'aan miyaa la abuuray? Adduunkan ma iyagaa iska yimi? Ama iskabadaa'i, hum iyaga miya alkhaaliquun kuwa wax abuuray ah, mase iyagaa is abuuray? Am khalaquu, ma waxay abuureen, alsamaawaati samooyinka ma iyagaa abuuray, waalard iyo dhulka? Bal iskabadaa'i, laa yuuqinuun xaqa rumayn mayaan iyo wax walba Ilaahay inuu abuuray.
Am cindahum agtooda ma waxaa ah, ay bal ah cindahum agtooda ma waxaa ah oo iyagu ay hayaanoo ay qaybinayaan khasaa'inu rabbika, mafaatixu khasaa'inu rabbika, Rabbigaa khasaa'intiisa furayaashooda ma iyagaa haysta oo cidday doonaan bay nubuwada iyo risaalada ay siinayaan, cidday doonaan bay arsuqayaan, cidday doonaan waa u diidayaan. Am hum bal ahum iyagu almusaytiruun, kuwa adduunkan saydareeyey oo xoog ku haystaho iyagu maamulaya miya? Am lahum ay bal allahuma waxay leeyihiin oo ay haystaan sullamun jaranjarooyin yastamicuuna ay ku soo dhegaystaan fiihi ay calayhi ama biha, jaranjaro intay samada ku koraan malaa'igta iyo waxay ku sheekaysanayaan ay ku soo dhegaystaan miyay haystaan? Falya'ti ha la yimaado mustamicuhum, kooda malaa'igtu waxay ku hadlayaan soo dhegaystay, bisuldaanin xujo ha la yimaado mubiinin oo cad, waxa uu sheegayo daliil cad hawla yimaado inuu samada ka soo dhegaystay, iyaduna ma jidho. Am lahu ma wuxuu leeyahay Allah albanaatu, ma gabdhihii baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala? Walakum idinkuna ma waxaad leedihiin gaaloy albanuuna, ma wiilashii baa isa siiseen? Caqli xumadiina dhinaca kale. Am tas'aluhum ma waxaad weydiisanaysa oo dacwada ka hor istaagaya ajran abaalmarin iyo ujuuro miyaa dacwada iyo xaqaad soo gaarsiinaysid aad ku weydiisatid? Oo fahum iyagu min maqramin qaanbixin xaggeed adiga ay dacwada qaanteeda ay ku siinayaan muthqaluun kuwa lagu cusleeye miya, oo waxaa culays ku noqota iyo dhib kharash adigu aa ka dalbatay miya? Iyaduna ma jidho. Am cindahum agtooda ma waxaa ah alghayb, hayb miyay hayaan? Waxyaalaha haybka ah oo dadka dareemayaalkooda ka maqan iyo loox maxfuud waxa ku qoran miyay wax ka ogyihiin? Oo fahum iyagu yaktubuun haybkii miyay qorayaan oy ka ogaanayaan qiyaame iyo janno iyo naar iyo risaale iyo inaanay jirin? Am yuriiduuna, bal yuriiduuna waxay doonayaan kaydan dhagar bay doonayaan xaqa ay dhagraan oo nebiga ay dhagraan calayhi salaatu wasalaam. Faaladiina kuwii kafaruu gaaloobay hum iyaga unba almakiiduun kuwa la dhagra ah oo dhagarta weliba lagu jebiyo. Am lahum ay bal alahum ma waxay leeyihiin ilaahun macbuud miyay leeyihiin hayrullaah oo Allah aan ahayn? Subxaana Allahi, Allah ayaa nasahan oo hufan camaa yushrikuun, waxay Ilaahay wax ugu darayaan oy la wadaajinayaan makhluuqaadkiisa ka mid ah. Ilaahay waa ka hufan yahay, waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi waxyaalaha nimankaas ay ku andacoodaan oo dhan qaybo badanoo ka mid ah ayaa la inoo soo raray, markaasa haddana laga jawaabaya markii macnaha xaqa ay la dagaalamayaan. Am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa waa aayadda af xidhay oo xujo iyo hadalba ka xidhay cid walba oo diidan Ilaahay jiritaankiisa, ama mulxidiin ha noqdeen, ama maxaan ku idhahda daarwiyiin ha noqdeen, ama ha noqdeen caqlaaniyiin, ama liberaaliyiin ha noqdeen, ama shuuciyiin ha noqdeen, cid walbaoo diidda koonkan Ilaahay inuu abuuray aayaddaasaa xujo ugu filan. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa caqliga bini aadanka markii adduunkan iyo suu ku yimid la fiiriyo afar siyood baa ku soo dhici kadha. Wax caqliga macnaha kuwa soo dhici karaba waa afar arrimood. Kow, adduunkan inuu yahay riyo, khayaali inuu yahay. Qofku hadduu riyoodo soo waxaan jirin kuma riyoodo mararka qaarkood. In riyo lagu jiro dadkan iyo adduunkaani wax jiraba aanay ahayn. Dadka qaar baa waxaa aaminsan, ma ogtahay, gaalada intay xumaantii ka baratay, waxaan isaga dhex jirnaa waaba khayaali, waxaan wax jiraba ma ah. Kow, midda labaadoo caqliga ku soo dhici kadhaa waxa weeye adduunkan inuu iska yimid iyadoona cidina abuurin. Midda saddexaad ee caqliga kusoo dhici kadhaa waxa weeye adduunkaani isagu inuu is abuuray, isagu inuu isa sameeyey. Hal mid baa kuu hadhay, adduunkan cid abuurdhay inay jidho. Bal wax kale oo maskaxdaada ka keen. Caqlaaniyiin oo dhan iyo gaalona iyo mulxidiin oo dhan afartaa waa la isku raacsan yahay. Saddexda hore caqligaaba diidayaba.
Adduunkan inuusan khayaali ahayn oo xaqiiqo yahay waa muuqata, nina ma inkiri karo, waa innagaasba halkaa wada fadhinaba. Midda labaad, in wax iska yimid ay jiraan oo aan cidina samayn oo iska dhacaa inay jiraan, iyadoo inay mustaxiil tahay caqligu waa ogyahay. Caagaddana halkaas iyadaa isdhigtaye cidi ma dhigin, nina ma odhan karo. Nalkan isagaa isa sameeyey ee cidina ma samayn, nina ma odhan karo. Masaajidkan isagaa isdhisay, nina ma odhan karo. Waxbaa iska yimid weliba munadam ah oo isku dubaridan. Nalkan hadda ilaa shan qaybood miyuu ka kooban yahay? Ee dhalada hawada ka ilaalinaysa, dubaaladda baxaysa, korontada fiilada soo gaarsiinaysa, korontada soo gaaraysa, meesha uu ku xirmayo, waxaas mayagaa iska samaysmay? Maya. Qofka caqliga wuxuu garanaya, qof yaqaan qaabka korontadu ay u shaqayso, electriga ku takhasusay, inuu waxa ka sameeyey yaa markaba ku soo dhacaysa. Maxaa yeelay wixii aad aragtid oo samaysan waxay daliil u tahay wixii sameeyey cid aqoon leh inay ahay. Marka adduunkani waa iska yimid, iyaduna caqliga ma geli karo. In la yidhaahda adduunku isagaa isa sameeyey oo bini aadamku isagaa is abuuray, iyaduna caqliga ma geli kardho. Maxaa yeelay waxaan jirin isma sameeyo. Horta soo wuxuu inuu jiro ma ah? Waxaan jirin ma samayn karaa? Waa maya. Oo waxaa la odhanayaa dee awal buu jiray. Marka waxa kani hadduu isagu isa sameeyey, iyaduna ma dhici kardho. Hal intaa kuu soo hadhay, laabudda likulli mawjuudin an yakuuna lahu muujid. Wax kastoo jiraa inay jiraan cid waxa ka samaysay. Adduunkan adigu si kasta yeel, laakiin wax kale caqligu ma aqbali karo, cid abuurtay inay jidho mooye. Ciddaasna waa Allah subxaanahu wa tacaala, alxakiimu alcaliim ah. Maxaa yeelay wax kasta waxaad ka arkaysaa oo makhluuq ah, Ilaahay cilmigiisa, waasicnimadiisa iyo xikmaddiisa iyo khibraddiisa xeel dheer wax gaari kara aanay jirin ayaa meel wax walba kaaga soo baxaya. Marka waa aayad xujo ku ah cid allaale ciddii diidda koonkan Ilaahay inuu abuuray. Allah wuxuu yidhi: am khuliquu, ma waxaa la abuuray dadkii, min hayri shayin, ay min hayri khaaliqin, iyadoo cid abuurdha aanay jirin iska yimaadeen. Waa fikirka ugu badan oo dadka Ilaahay jiritaankiisa diida ay aaminsan yihiin, adduunka inuu iska yimid. Caqligu ma aqbali karaan. Am amase hum iyaga miyaa alkhaaliquun, mase iyagaa adduunkan abuuray, ma iyagaa is abuuray? Iyaduna ma dhici karto. Maxaa kuu soo haray? Khayaalina maaha. Waxa kuu soo haray oo keliya waxaa weeye adduunkan Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Am khalaquu, ma iyagaa abuuray, alsamaawaati, samooyinka, waalarda, iyo dhulka? Bal iskabadaa'aya, waxba ma ay abuurine. Cudurka hayaa waxa weeye laa yuuqinuun, waxba yaqiinin maya Allah awooddiisa iyo jiritaankiisa iyo koonkan inuu isagu abuuray, keliguu inuu ilaah ka yahay, taasaysan rumaysnay. Sideeda caqliga waxa la yidhaahdo oo maanta adduunka lagu fidnoobay oo gaaladu maanta manhaj ay ka dhigteen isagoo inuu maamulo, caqligu meel ma gaari karo sidiisa. Intii wixii u muuqda ou arki karo, ou taaban karo, oo uu urin karo, oo uu gaari karo ayuu caqligu wax ka sheegi kara. Laakiin wixii hayb ah caqligu hadduu yidhaahdo waa gelaya, meel daran buu ka dhacay. Xaggee bini aadamku ka yimid? Muxuu u yimid oo loo sameeyey? Marka la dhinto waa la dhimanayaa, maxaa ka dambeeya? Waxaasoo dhan waa hayb. Waxa ka warrami karaa keliya waa waxyi bes, rasuul Ilaahay uu soo diray, kutub Ilaahay uu soo dejiyey, waxyi keliya ka warrami kara. Gaalo hadday isu tagaan caqligooda jawaab uma heli karaan. Bal haddii la yidhaahdo haddaad dhimateed maxaa imaanaya, waaba ka cararayaan. Adduunkan maxaa laguu keenay, waaba ka cararaya. Ma su'aalaha in la weydiiye ma jecla, waa ka caroodan in badan oo ka mid ah. Laakiin yaa ka jawaabay? Waxyigii baa ka jawaabay. Adduunkan Ilaahay baa ina keenay, ina abuuray. Wuxuu inoo keenay inaan caabudno, adduunkan aan camirno, adduunka aan maamulno. Dabadeedna waa la dhimanayaa, janno iyo naar baa la kala aadaya. Waddadii waa caddahay, waxyigaa inoo sheegay.
Caqli laguma gaari kar. Haddaad maanta o dhan tidhahda anaa gaarkii ku fekeraya, waxyaalaha kuma gaari kadhi. Marka waxyigu caqliga isagaa ilaaliya. Caqli aan waxyi lagu ilaalin meel gaari mayo. Marka dambe wuxuu ku goyeysiinaya nin baa nin guursan kara iyo naag baa naag guursan kadha. Fikirkan liberaaliga ah oo ah in caqliga keliya uu taliyaho, waxyi iyo cid maamushaa aanay jirin, nimankii bilaabay waxa hadday maanta ogaan lahaayeen meeshay wax gaareen, waagaas ma bilaabeen. Maxaa yeele niman waxun akhlaaqa bay xukunka keliya ka cararayeen iyo dowladda inay xukumaan iyo shareecada in lagu dhaqmo bay ka cararayeen. Laakiin bini aadamku inay xayawaan isu bedelaan iyaga laftigooda kama ah. Caqligii sidii loo waday bini aadamkii xayawaankiiba ku daray maanta sidaynu arkayno, bal waaba ka hoosmariyey. Allah mustacaan. Am khalaqu samaawaati, samooyinka mayaga abuuray, walarda iyo dhulka? Waa maya, Ilaahay baa abuuray. Bal iska badaayo, cudurka hayaa waxa weeye laa yuuqinuun, inaysan waxba yaqiinsanayn, xaqii baysan rumaynayn, dhibaatadaa haysaa taas ayaa haysa. Am cindahum, agtooda ma waxaa ah khazaa'inu rabbik, ay bal a cindahum, agtooda ma waxaa ah oo ay qaybinayaan khazaa'inu rabbik, ay mafaatiixu khazaa'ini rabbik, Rabbigaa khasnadihiisa furayaalkooda ma yagaa haysta? Rabbi waxyaalaha uu iska leeyahay waxaa ka mid a waxyiga iyo risaalada, risiqa qaybintiisa, adduunka maamulkiisa, ma yagaa waxaa wax ka haysta? Waxba kama haysta. Am iska badaaye, hum iyaga miyaa almusaytiruun, kuwa adduunkan iyagu maamulaya? Saadna waa la akhriyi karaa, siinkuna saa kugu hoos yaalo waa la akhriyi karaa. Adduunkan ma iyagaa saytareeyeyoo xoog ku haysta? Ila mararka qaarkood waxay xasdayeen risaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mayagaa marka risaalada iyo waxyiga iyo fadliga Ilaahay mayagaa qaybinaya? Waa maya. Am lahum, ma waxay leeyihiin oo ay haystaan sullamun, jaranjarooyin, yastamicuuna ay ku soo dhegaystaan fiihi jaranjarooyinka intay samada la koraan ee waxyiga iyo ee malaa'igta sheekaysanaysa iyo waxyaalaha adduunkan Ilaahay uu ka damacsan yahay iyo jaranjaro ay ku soo dhegaystaan miyay leeyihiin? Iyaduna waa maya. Falya'ti, ha la yimaado, mustamicuhum, kooda soo dhegaystay oo intuu cirka koray wax soo dhegaystay, bisuldaanin, daliil ha la yimaado, xujo, mubiinin oo cad oo warkiisa lagu rumaysan karo. Am lahu, halka markii laga soo warramay Ilaahay jiritaankiisa iyo koonkan inuu abuurayba inay diidan yihiin qaarkood iyo Ilaahay keliya in la caabudo, ceeb kaloo ay gaaladii qaarkood ay lahaayeen iyagooba Ilaahay jiritaankiisa rumaysan ayaa meeshan Ilaahay ku sheegaya oo lagu naqdinaya. Am lahu lbanaatu, Allah ma gabdhuu leeyahay? Ileen waa iyaga yidhi carabtii qaarkood almalaa'ikatu banaatullah, tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Walakum lbanuun, idinkuna ma gabdhaha wiilashii baad qaaratay? Ileen ninka inuu wiil u dhasho waa ku farxa, laakiin gabar hadday u dhalato waa ka naxay. Carruurtiisa wuxuu jecel yahay kulli inay wiilal noqdaan dadka qaarkiis. Ee gabar haddii loo sheegana ay u dhalatana waa necaysanayaan, waa ka naxay. Wixii marka iyagu ay ka naxayeen miyay Ilaahay siinayaan caqlixumadooda, Allihii koonkan iska laha? Ilaahayna haddee walad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Walad waxaa u baahda qof dhimanaya oo gaboobaya oo baahanaya. Allah koonkao dhan buuba iska leeyahay, waa alqaniyu alxamiid. Am tas'aluhum, ma waxaad weydiisatay oo dacwada ka hor istaagay, ajran, abaalmarin miyaad weydiisatay, ujuuro miyaad weydiisatay inay kharash kugu siiyaan dacwada iyo xaqaad soo gaarsiinaysid, oo fahum iyagu min maqramin, qaan bixin xaggeed ay adiga qaan kuu gudayaan oo ujradii dacwada ah, muhqaluun, kuwa lala cusleeyey miya? Ma waxay la tiicayaan dhib ku noqotay ujra adiga ku siin lahaayeen, taasaa ka hor istaagtay marka xaqa inay qaataan? Iyaduna ma jidho. In calayka ila albalaaq, gaarsiinta ayaa nebigaa iska lahaa calayhi salaatu wasalaam, waxbana kama rabin dadku dacwada soo gaarsiinayo. Wamaa as'alukum calayhi min ajri, wax abaala idinkama rabo. Ambiyaduna wayay ku celcelinayay. Am cindahum, agtooda ma waxaa ah alghayb, hayb miyaa agtooda ah? Lowx maxfuud waxa ku qoran miyay wax ka ogaadeen, oo fahum iyagu yaktubuun, haybkii miyay qorayaan oo dadka u gudbinaya? Janno iyo naar iyo inaysan jirin, risaalada nebigu inaanay jirin, ma qayb bay ku ogaadeen? Iyadana ma jidho weeye, qayb waxba kama oga. Am yuriiduuna, ay bal yuriiduuna, waxay doonayaan kaydan, dhagar bay doonayaan. Ma dhagar bay raadinayaan xaqa iyo nebiga ay dhagraan? Mar inay dilaan wayagu ku fekeray, mar inay xabusaan, mar inay masaafuriyaan. Faaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, hum iyaga uunbaa almakiiduun, kuwa la dhagraya ah, kuwa aakhirka dhagartoodu ay ku rogmanayso iyaga oo iyagu ku jabaya, iyaga weyo dhagarta lagaga adkaanayo. Am lahum, ma waxay leeyihiin Ilaahun macbuud miyay leeyihiin kayrullaahi Allah aan ahayn? Subxaana Allah, Allah ayaa nasahan oo ka hufan camaa yushrikuun, waxa Ilaahay ay la wadaajinay wax ugu darayaan Ilaahay baa ka hufan, maxaa yeelay makhluuqaad masaakiinaho aan waxba haysan weeye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain yarow hadday arkaan kisfan gabal min asamaa'i samada xaggeeda ka yimid oo saaqidan soo dhacay, yaquuluun waxay odhanayaan gabalkaas ama go'aas saxaabun waa daruur markuumun isdul saaranoo noo da'aysa. Fadarhum rasuulka Ilaahayow ka tag oo faraha ka qaado u sabr xataa yulaaquu ilaa ay kala kulmaan yowmahum maalintoodii alladii yoomkaasoo fiihi dhexdiisa yuscaquun ee la laynayo oo ay dhimanayaan, ama geeridii baaba u imaanaysaba, ama qiyaamadii baa ku dhacaysa, ama Badar maalinta lagu laynayo wey. Yowma maalin ayaa ciqaabkaasi uu ku dhacaya laa yugnii aanu difaacayn canhum iyaga xaggooda kayduhum dhagartoodii iyo wixii ay maleegayeen waxba aanay ka difaacayn, shay-an waxbana aanay ka difaacayn. Yowma maalin ayaa cadaabkaas uu ku dhacaya laa yugnii aanu deeqayn aanu difaacayn canhum iyaga xaggooda kayduhum dhagartoodii shay-an waxbana, iyaguna waxma taransan karaan, walaa hum mana aha iyagu yunsaruun cid kale kuway u soo hiilinayso oo cid dibadeed hiil ka helayana ma ah. Waina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmi falay cadaabun cadaab cadaaban cadaab ayaa u sugnaaday duuna daalik cadaabka aakhiru intaan la gaarinbaba adduunyadaba lagu cadaabaya. Walaakina akarahum hase yeeshee badankoodu laa yaclamuun cadaabka adduunyadu inuu ku dhacayo kan aakhiraba intaan la gaarin ma oga, war uma haya. Wasbir adkayso rasuulka Ilaahayow lixukmi rabbik, Rabbigaa xukunkiisa ku sabir, wixii Ilaahay uu kuu qadaro oo Ilaahay uu kugu maamulo ku sabir. Fa innaka adigu biacyuninaa indhahayaga ayaad ku sugan tahay, annagaa ku ilaalinayna oo ku difaacayna. Wasabbix nasah bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadnaqiisa adigoo ku dheehan, subxaana Allahi wabixamdihi dheh, xiina taquum markastoo aad istaagaysid ama hurdada aad ka kacdid. Wa min alleyli habeenkii qayb ka mid ahna fasabbixhu Ilaahay nasah. Wa idbaara anujuum xidiguhu markay daataan oo ay tagaanna Ilaahay nasah subxaanahu wa tacaala. Wain yarow hadday arkaan kisfan gabal oo min asamaa'i, waa indha adaygooda iyo xaqdidnimadooda, hadday arkaan cirkiiyo qayb ka mida ay soo go'day iyo dhagxaan lagu soo daadinayo, waxay odhanayaan gabalkaasoo saaqidan soo ku soo dhacaya dushooda, yaquuluun waxay odhanayaan intaanu kusoo dhicin ka hor saxaabun haadakaa saxaabun daruur weeye markuumun oo isdul saaran bay odhanayaan. Waxa kana cadaab ma ah, waa qalbi adaygooda iyo sida marna aanay waxba u rumaynayn. Fadarhum rasuulka Ilaahayow iska daayo ka tag, xataa macnaha u sabir weeye, xataa yulaaquu ilaa ay kala kulmayaan yowmahum maalintoodii alladii yoomkaasu fiihi dhexdiisa yuscaquun la dhinsiinayo, ay dhimanayaan ama la laynayo. Waa qiyaamadii waa la yidhi, geeridu markay u imaanayso waa la yidhi, marka lagu laynayo Badar intaba waa la yidhi. Yooma maalin weeye maalintaas la cadaabaya laa yuqni aanu difaacayn canhum iyaga xaggooda kayduhum dhagartoodii shay-an waxbana aanay ka difaacayn, walaa hum mana aha yunsaruun iyana waxma taransan karaan, walaa hum yunsaruun kuwa loo gargaaro ciqaabka cid ka dhiciso bannaanka ka soo gurmatana ma helayaano jiri mayso. Waina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmi falay cadaaban cadaab duuna daalik oo cadaabka aakhiro ka sokeeya. Waa Badar layntii lagu laayay waa layidhi, abaaraha iyo colaadda, xoolahoo yaraada, dadkoo ka dhinta, cid walbo Ilaahay caasiday intaan aakhiriba la gaarin adduunyada Ilaahay ku ciqaabaa subxaanahu wa tacaala. Walaakina hase yeeshee akarahum badankoodu laa yaclamuun arrintaa ma oga. Wasbir adkayso rasuulka Ilaahayo lixukmi rabbika, Rabbigaa wuxuu kuu xukumo oo risaalada iyo xaqa dadka inaad gaarsiisid ay ka mid tahay, ku sabur dhibta lagu geysanayo, wax alle wuxuu kugu imaanaya. Fa innaka adigu maxaa yeelay biacyuninaa ay bixifdinaa wa kalaa'atinaa, annagaa ku ilaalinayna oo kuu jeedna oo macnaha waxba kuma yeeli karaan kuwaasiye, adigu sabroo adkayso. Wasabbix nasah u tasbiixso Allah bixamdi rabbika, ay multabisan adigoo ku dheehan bixamdi rabbika, subxaana Allahi wabixamdihi dheh xiina taquum markaad istaagaysid. Culimmadu waxay yidhaahdeen meeshaan waxay ka qaateen kafaaratulmajliska, markii meel intaad fadhiisatid cabaar aad sheekaysid, nebigu waatuu yidhi calayhi salatu slam haddaad tidhaahdid subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk, wax alaal wixii meesha dambi kaaga dhacay Ilahay waa ku dhaafaya subxaana wa tacala. Ama markii hurdada aad ka kacaysid ama markaad salaadda u istaagaysid, inta waa tasbiixso.
Wa min alleyli, habeenkii gobol ka mid ahna, fasabbixhu, tasbiixso habeenkiina Ilaahay nasah, ama habeenkiiba tuko cishaha iyo maqhribka ama salaatuleylkii. Wa idbaara anujuum, xidigaha ee markay dabada jeediyaan oo macnaha ay dhacaanna tuko. Labada ragcadood oo salaada subax ka horeysa waa la yidhi, salaada subaxna waa la yidhi. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.